Sheekh Mustafe masaajidada ha laga soo habaaro. Waar ha laga soo habaaro Sheekh Mustafe masaajidada Somaliland iyo qadiyaddeeda. Siduu uga hor iman karaa? Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam Qureesh 10 sanno oo heshiisa ayuu la saxeexday, iyadoo weliba laga haysto Maka oo nabadayna. Laba, Nebi Ciiseba calayhi salaam wuxuu ku noolaa guriga Fircoon. Siyaasigeennii weynaa Maxamed Cali Daaroodna wuxuu ina yidhi siyaasad buu adduunku ku wada socdaa, waana runtii. Waar masaajidada ha laga soo abaaro Sheekh Mustafe.
Haddana intaad garoonka dhallinta tagto ood calanka Yuhuudda qaadato, u rabaas oo laabta geli. Madaxweynuhu ha baadho waxa loo dhuubaya, ha iska ilaali. Yaanu u tegin Yuhuudda, soo kama haysta ictiraaf, halkaa inoogu joogaan. Welibana qalad baynu galno, innaguna waynu ictiraafno, dembi sharcan ah iska dhaaf, cafallaahu camaa salafa. Kanna haddaan Ilaahay naga qaban, waxa ay u dhuubayaan madaxweynaheenna iyo madaxdeenna, ay wax macaan uga dhigayaanay, erayo fiicfiican ugu magacaabayaan, balaayaa ka dambayn doonta. Meel lagu gubtay baynu noqon doonnaa, meel Ilaahay ka furatay oo gaal caawisa, muslimna dullaysa. Siduu Imaaraad yahay ayaa la inagu wadaa, oonba gagabad ahayni intaanba Abrahamic religion la gaadhin. Abraham Accord ku cad, ha la fahmo, ha la baadho. Google-kaad waxa aan kuu sheegay iyo wax ka badan oon ka xishooday ka helaysaa. Laakiin Abrahamic Accord weli muu saxiixin madaxweynuhu. Khudbaddeedu saasay daaran tahay. Hadduu maanta madaxweynuhu saxiixi lahaa, duco unbaa iska geli lahaa. Idinmamaan imaadeen, idinmamaan hee imaadeen, laakiin weli muu saxiixin. Talabiib wax kale uma tegayo. Abrahamic Accord ka eeg wararka Twitterka, ka eeg kuwa Yuhuudda ii soo saaran aan tusay, mobilkaygan bay ku jiraan. The President Irro preparing, wuxuu u diyaar garoobaya inuu yimaado dhowaan soo aastu. Waa kan: The President of Somaliland is preparing an official visit to Israel as part of a move to join the Abraham Accords. To join, weli kuma biirin. To join waa iminka kolkuu booqdo kadib the Abraham Accords si uu ugu biiro. Ingiriisiga dantaa igu kaliftay maanta, waan aqaanay, wuu ii qarsoonaa, Carabigii Qur-aankan ka doorbidayay, laakiin maanta dantaa keentay. Website-dada Maraykanka, website-dada Israa'iil, intaba uu ka heli karaya. Dardaarankii u dambeeyey, weligayba Ilaahay ha laga cabsado un baynu odhan jirnay, waana intii un baynu leenahay. Ilaahay ha laga cabsado un baan sharaxnay oo dhibaatada taagan maanta aan sheegnay oo nidhi dhibaatadaa taagan Ilahay ha looga cabsado, ummaddan Ilahay ha looga cabsado. Yaan la iibinin ummaddan, yaan la iibinin ummaddan, yaanay goordhow gaadhin in khudbadda aan odhan kari waayo Falastiin Ilaahay u heeli, Yahuuddana Ilahay jabi, oo intaas sirdoonka Moosaadku iigu yimaado. Culimmadii maalintii dhaweyta madaxweynaha aanu ugu tagnay, Sheekh Almis Sheekh Yaxya ilaa daayaba, sheekhii u horreeyey noo hadlay ah, wuxuu ku yidhi: "Madaxweyne, weligayaba dadka waxaannu u soo akhriyaynay Yuhuuddu inay cadow yihiin. Haddaba," wuxuu yidhi, "sidaannu ugu sheegi lahayn maanta inaanay cadow ahayn adaa lagaa rabaa, madaxweyne." Waa golo loo dhan yahay oo 50 culimo ah, intaasoo wasiir ay fadhiyaan, waan la duubinu, laakiin xaqaan idiin sheegaya. Madaxweyne, buu ku yidhi Sheekh Almislaahi haddaaye, waxaan kaa rabnaa qaabkii aanu dadka ugu sheegi lahayn iminka wixii laga bilaabay cadow maaha. Salaad kasta Faatixada waxaad akhridaa hayr almaqduubi calayhim, waa Yuhuudda, ma taqaanaa? Hayr almaqduubi calayhim ku soo tuko, qir Yahuudda inuu Ilaahay u cadhooday. Maqduubi calayhim waa Yuhuudda, hayr yaanan raacin, almaqduubi calayhim waa Yuhuudda. Qir maalin kasta shan jeer inuu Ilaahay Yuhuudda u cadhooday. Ma isqabataa? Isma qabato. Yaan laguu dhuubin. Laa tajidu qowman yu'minuuna biallahi walyawmi alaakhir yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulah. Impossible. Iimaan lahow iyo gaal jeclow, qalbigan kee gelaya? Ma jacaylka Ilaahay baa gelaya mise jacaylka cadowgiisa? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa'a. Mu'miniinay, cadowgayga iyo cadowgiinna ha ka dhigannina xigto, xigto ha ka dhigannina.
Maanta meeshaasay maraysaa Somaliland in wiilka dhallinyarada ah uu sidaa aragtay intuu meel usoo fadhiisto uu ku dhiiradaa, uu yidhaahdaa culimmadii lama taabtaanka ahaayeen, inuu yidhaahdaa ha la soo hawaaro, oo weliba uu waxaasoo daliil iyo miithaal oo meeluu ka keeno sal iyo raad aan lahayn intuu soo qaataa, inuu dad la soo hor fadhiistaa, la yidhaahdaa waa haliyey. Culimmadii xaqa ka hadlaysay ee runta ka hadlaysayna xabsiyada ay ku jiraan. Meeshaasay maanta maraysaa. Labada muuqaal waxaan iskugu soo qaataa waxay tahay, bal maanta waxaad ii sheegtaan Somaliland xukuumadda ka jirto waxay kaga duwan tahay xukuumaddii kacaankii, waxay kaga duwan tahay, bal ii sheeg. Somaliland maanta xukuumadda ka jirto oo Muuse u asliyey maanta in xukuumadda Somaliland, yani waxaa weeye isku beddelkeeda iyo madaxtinimadeeda inay noocaan noqotaa, bal waxay kaga duwan tahay ma ii sheegi kartaa dowladdii kacaanka oo ina Siyaad Barre uu waxaa weeye sidaa aragtay uu culummada afka u qabanayay, uu culummo laayay, uu diintii waxaa weeye aayado qur'aanna xitaa waxaa weye uu beeniyey? Ma ii sheegi kartaa waxay kaga duwan tahay? Waxay ku leeyihiin waana la xasuuqay, waana la baabi'iyey, waxaana la diiday xorriyatul qowlkii, waxaana laga qaaday xuquuq walbo aana lahayn ayaa noola diiday, ina Siyaad Barraana lagu sameeyey leeyihiin. Bal aan ku weydiiye markee, tan hadda joogta, xukuumadda hadda joogta maxay kaga duwan tahay taas? Marka waa yahay culimmadii ma hadli karaan. Hadday hadlaan, cunug yaroo waxaa weeye qowlasato ah ayaa wuxuu leeyahay culimmadii ha la habaaro. Wiil yaroo waxaa weye meelaha yacni waxaa weeye waxba aan garanayn, ba iyo ta aan kala ogeyn, yaa intuu soo fadhiisto tiktokera waxaa weye culimmada caayayo oo cid ka hadlaysa aysan jirin. Kuwii xaqa u dagaalamayo lahaa war meeshaas nagama jirto, waxaa weeye aqoonsiga iyo ictiraafka aan raadinayne, kuwii lahaa waxaa gebi ahaanba lagu qaaday dagaal aan caadi ahayn. Heer waxaa la gaarsiiyey maanta in hadda sheekhaa ujeedaa halka aan soo saaray in xabsiga uu iskaaga jiray muddo ku dhowaad 2 isbuuc oo cid ka hadasha aysan jirin. Wiilkaa yarkaa muuqaalka uu soo dhigayna saasaa loo wareejinayaa. Waxaa la leeyahay waa run, hal habaara Sheekh Mustafa. Maxaa lagu habaaraya Sheekh Mustafa? Maxaa culammadaasi laga rabaa? Dowladdan waa dowlad dictator wey, dowlad diblomaasi baan u haysanay. Cabdiraxmaan Cirro markii la dooranayay, xisbiga Waddani iyo Kulmiye markii waxaa weeye tartamayeen, anigu waxaan ku jiray dadka halkan ka ololeynay, waxaan ku jiray dadkii lahaa war Waddani mar walbaba yacni waxaa weeye asagaa sarreeyo, war Waddaniyaa wadanaa, war ninkaasaa nin diblomaasi ah, war ninkaasaa culammada iyo caamada iyo waxaa weeye isku keeni karo dad iyo dal iyo inta duunyo inta kala maqanba isku keeni karo, war ninkaa isaga ha la doorto. Muuse ilan la arag, annagoona waxaa weye reer waqooyi ahayn baa intaa aragna waxaan dhahnay Muuse Ilahay ummadda kuma soo celiyo. Haddana waan leyna Muuse Ilahay ummadda kuma soo celiyo. Tiibaa waxaa laga dhaxlay ninkii la islahaa wuu ka roon yahay, waxyaabo qaar oo Muuse uu ku dhiiran waayey yuuba asaga ku dhiirtay, oo nimankaa koofiyad yarta ah in maanta intii gudaha la soo geliyaa ee Hargeysa dhexdooda gabdhaha waxaa weye sidaa aragtay ay waxaan ugu farxumeynayaan, oo culimmadii ay qabaan inay leeyihiin war Hargeysa maan ka baxnaa oo ma ka cararnaa, miskaaga tagnaa, ma ka hajirnaa? Why? Because culimmadii afkaa la qabanaya, waxaa leey ma hadli kartaan, juu cidda dhahda xabsigaa la dhigo. Dhalinyarada tiktokarada iyo caamo iyo culimmada iskugu jireenna meelahaasay ka soo qeynayaan. Waxaa weeye waxa u cad in maanta waxaa weeye la meel mariyaa aqoonsigaas, ciddii kaloo hadashaan way ku taageerayaan in waxaa weeye xaqa la baal mariyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa xaqa sima, isagaa waxaa weeye ah mid cadaalad sima ah, isagaa laga sugayaa cadaaladda, isagii hortaallaa. Tanna Ilaahan uga dacwoonaynaa. Cidda culammada cayso u gaftaana hadda kolley diinta waxa ay ka tiri waa taqaaniin. Ilahi subxana wa taala noo gargaar. Muuqaalkan soo meeraya intaan muuqaalka midka xigan kulmi doono. Haddaa ilahay dhamaadka nala soo gaarto, waxaan kuleeyahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyey. Muuqaalka midka xigan intaan kulmi doono inay halkan nagu sii sugtaan ayaan jeclaan lahaa. Aad baad mahadsantihiin.